Ma waxay kula tahay inaan kugu ciyaaraya? Maya. Booqo hadda, bax, waxaad tagtaa browserkaaga, waxaad ku qortaa: ma tahay video editor ama muuqaal sameeye? Waqtiyada soo socda shaqadaada waa un laba mid: inay hawada ka baxdo, inay kuu fududaato, ama in lagu bedelo oo qof kale shaqadaada lagu bedelo. Waxaana sababi kartaa AI-gan kula wadaagi doona. AI-gan waxaa loo isticmaalaa hagaajinta motion graphics. Motion graphicsna waxa weeyaan muuqaalada dhaqdhaqaaqa. Inta badan hagaajintooda qofkii hagaajiya unbaa dareemi kara. Hagaajintooda inta badan waqti badan ay dadku qaadataa. Ugu yaraan maalinkii laga yaabaa inaad the whole day kugu qaadato hagaajintooda, ama laga yaabaa inay maalmo badan ay kugu qaadato. Balse AI-gan ayaa wax walba bedelay oo nolosha dhanka kale u gidiyey. AI-ga waxaa lagu magacaabaa Dora Studio. Dora Studio haddaad gudaha u geshid, wuxuu ku weydiinayaa Gmailkaaga ayaad ku xiranaysaa. Inta badan websiteyada ama AI-yaasha intooda badan waxay ku weydiiyaan Gmail ayay ku weydiinayaan oo sign in, inaad sign up dhahdid. Kadib sign inka markaad dhahdid soo ku xiratid Gmailkaaga, waxaad gudaha u gelaysaa AI-gii, waxaad siinaysaa description. Gudaha markaa u geshid, waxaad soo diyaarsanaysaa prompt. Promptna waxaa ku diyaarinaya ChatGPT. Marka mar waliba update aad tahay, waa inaad fahansan tahay si loo isticmaalo prompt waxyaabahan oo idil. Marka qofkii fahmayo unbaa u sheegaya. Marka prompt soo diyaarsanaysaa, promptigaagii ayaad kusii daynaysaa. Markaasi AI-gan ayaad u dhiibaysaa. Kadib daqiiqda yar gudahood ayuu ku diyaarinayaa. Waad ila aragtaa muuqaalkan quruxda badan, asaga ayaa diyaariyey AI-gan. Intuu waqti badan kaa lumi lahaa oo waqti badan aad khasaarin lahayd, waxaan kugula talinaya inaad isticmaashid AI-gan. Ma waxay kula tahay inaan kugu ciyaaraya? Maya. Booqo hadda, bax, waxaad tagtaa browserkaaga, waxaad ku qortaa Dora Studio. Kadib waxaad kala kulantay la wadaag. Hana iga ilaawin inaad follow soo dhahdo si mar waliba muuqaalada aan soo geliyo ay kuu soo gaaraan. Mahadsanid.